Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha sharafta leh ee mar walba ku xiran YouTube-kan, meel walba oo aad joogtaanna waqtigu ha idin wacnaado. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka aad hadda iga daawanayso, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Taariikhdu waa 16 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waa xasaasi. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga like saar, siina share garee. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya muddo waxa ay gacanta ku haysatay qof sixiroolo ah oo Jabuuti ka yimid, isla markaana loogu talagalay danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhex hirgeliyo gudaha hay-adaha dowladda. Waa sixiroolihii tahliisha ama biyaha ku firdhiyey xarunta golaha shacabka baarlamanka oo aan dhowr jeer halkan ka soo gudbiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxa uu sixiroolahaasi ka ballan qaaday maalinta biyahaasi lagu firdhiyo dhammaan kuraasta golaha shacabka keliya inuu madaxweynuhu kala kulmi doono golaha shacabka sacab iyo soo dhoweyn, oo aynan jiri doonin golo baarlaman oo ka hor yimaada intuu xilka joogo. Sixiroolahaasi sidoo kale waxa uu ku guulaystay in uu damiyo shacabka caasimadda una diido inay kacdoon sameeyaan. Haddaba xalay waxaa dhacay kulamo shaki fara badan laga qabo in isla sixiroolaha Jabuutiyaanka ah uu adeegsanayo. Waxaan doonayaa warkan inaad si fiican u dhegaysato. Mahad Maxamed Salaad ayaa saacado kooban wuxuu isku maray xarumaha siyaasiyiinta mucaaradka oo dhan. Wuxuu u tegey mid walbaba hoyga uu ka degan yahay Muqdisho. Waxaan kuu soo gudbin doonaa waxyaabihii uu waday Mahad Maxamed Salaad oo aan ku iftiimi doono barnaamijka intiisa badan hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa guddoomiyaha golaha shacabka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku siyaasada, Aadan Madoobe, wuxuu codsaday inuu la kulmo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waa isdaba joog ragga Xasan Sheekh Maxamuud ku siyaasadda ah ee u cararaya Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Kulanka Aadan Madoobe uu codsaday muxuu salka ku hayaa? Maxayse tahay faa'iidada uu Aadan Madoobe u arko la kulanka Aadan guddoomiyaha baarlamanka, la kulanka madaxda Puntland iyo Jubbaland? Kulanka Aadan Madoobena waan iftiimin doonaa. Waxaa muuqata in la gaaray waqtigii gabagabada. Maalmaha Isniinta, Talaadada ilaa iyo Arbacadana ballantu waxay ahayd in shirkaasi inta uusan dhicin ay dowladdu la timaado waxyaabo keenaya inuu shirkaasi fashilmo, oo ay qayb ka tahay baarlamanku inay ansixiyaan dastuurka intiisa kale, ra'iisul wasaaruhu inuu isla soo sawiro labada madaxweyne, Mahad Maxamed Salaad inuu aado, sidoo kalena guddoomiyaha golaha baarlamankana inuu aado. Dhammaan waa qorshayaal diyaarsan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba damicii halkee buu marayaa? Saddexda maalmood ay maanta ugu horeysana maxaa u hirgeli karaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan isla eegi doonaa. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga like saar, siina share garee. Haddaad iga daawanayso qaybaha kala duwan ee YouTubeyada barnaamijyadeeda aad kala socoto, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garayso, like saarto. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka aad hadda iga daawanaysana, fadlan subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo, mar walbana aad halkan ka daawato. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aniga Cabdullaahi Bilwaan baan ahay, runta ayaan iftiimiyaa, wixii jira kama gambado, hadal ma sarbeebo, sida ay tahay ayaan war walba bulshada Soomaaliyeed ugu soo gudbiyaa. Ujeedkaygu dadku waa inay wax fahmaan. Aniga ujeedda kale ma lehi, inaad wax ogaato, wax dareento, wax kastana aan iyadoo faahfaahsan hortaada aan keeno. Soo dhawow, aragtidaada xor baad u tahay, qaybta hoose ee commentska ayaad kusoo qori doontaa insha Allah. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxaa sixiroolo u ahaa qof ka yimid Jabuuti. Waxaa loo ballan qaaday in golaha baarlamanka uunan madaxweynuhu culays kala kulmayn, golaha wasiirada uusan culays kala kulmayn, ra'iisul wasaarahana uunan culays kala kulmayn. Waxaa loo sheegay ra'iisul wasaaraha in looga dhigi doono rabaayad. Waxaa loo sheegay golaha baarlamanka in laga dhigi doono rabaayad, wax alla iyo wixii loo geeyo qalinka ku duugaya. Hadda kahor waa xasuustaan iyadoo la rabo in heshiis lala galo Turkiga Oo arrimaha khayraadka badda sida shidaalka iyo kalluunka ayaa golaha baarlamanka waxaa la horgeeyey heshiis la leeyahay 10 sano ayaan u saxiixaynaa dowladda Turkiga, waxay baddeenna ka difaacaysaa cadow. Waad xasuutaan markii Etoobiya lalahaa baddeennay xoog kula wareegaysaa. Golihii baarlamanka waxaa loo dhiibay fayl qalad ah. Ka warrama, iyagoonan iska akhrin ayay qalinka ku duugeen. Qaar ka mida dad xildhibaanadii ansixiyey waxay kitaab ku mareen in aysan akhrisan, waxay kitaab ku mareen in aynan akhrisan faylasha iyo weliba sharcigii ay ansixiyeen. Maaha keliya arrinta Turkiga, dhammaan shuruucyadii uu Xasan Sheekh marsaday golaha baarlamanka xitaa xildhibaanadu ma akhrin. Maxay taa ka dhigan tahay? Sixirka xildhibaanka waxaa lagu kalifayaa isagoon waxba iska akhrin inuu gacanta iska taago. Xildhibaanka waxaa lagu kalifayaa isagoo aanan haba yaraatee sharcigan faahfaahin ka haysan inuu qalinka ku duugo. Qayb ka mid a xildhibaanada oo aad u tiro yar ayaa horta sixirkaasi ka badbaaday. Waad aragteen, waa qaylo dhaami jireen, waa qaylo dhaami jireen, laakiin in ka badan 200 oo xildhibaan ayaa sixran oo si alla iyo sida ay u doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u samaynayay. Maxay soo kordhin karaa marka tirada kooban ee waagaasi Ilaahay ka badbaadiyey? Waa laga soo gudbay golihii wasiirada, waa la tahliiliyey, biyihiiyaa lagu shubay golihii. Waxaa lagu shubayaa kursiga uu wasiirku ku fariisanayo. Maaha in wasiirka lagu shubayo, maaha in xildhibaanka lagu shubayo biyaha, ma aha. Kuraasta biyaha lagu shubaya. Shacabka caasimadda waa la silciyey, waa la dhibaateeyey, meel kastaa laga maray, sidii doonaa loo yeelay ayaa laga yeeshay, cadaalad darraa dhacday, ciid bini aadan oo isdhaqaajinaysa male. Biyahaasaa lagu shubay. Muqdisho habeenkii waxaa la ii xaqiijiyey 2da habeennimo inuu ninkaa intuu gaari qaato ku wareegayo caasimadda. Intaa kadib hadda waxaa la arkay mucaaradku inay xoogeysteen. Waxaa la arkay in dadkii ay kalsooni ku qabaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la arkay in madaxda Puntland iyo Jubbaland oo dowladdu ay dacaayado ka fidisay weli kalsooni lagu qabo. Waxaa la arkay in wax weliba ay yihiin qaab aynan ayagu jeclaysan. Mahad Salaadaa loo soo dhiibay marka. Mahad Salaada waxaa leeyahay Shariif Sheekh Axmed ka bilow, Xasan Cali Khayre ku xiji, Maxamed Xuseen Rooble ku xiji, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe u tag, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha ka soo tegey. Xalay wuxuu isku maray xarunta ama hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Dani. Kadib wuxuu u gudbay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horena siyaasiyiin kale ayuu ula soo kulmay. Dhammaantood waxa uu ka dhigay inuu wado fariin uu leeyahay samata bixinta dowladnimada Soomaaliyaan rabaa. Aniga Xasan Sheekh lama jirin, aniga Xasan Sheekh ku siyaasad maahi, aniga amniga anigaa ka mas-uula, anigaa wax walba damaanad qaadaya, anigaa mas-uuliyadda amniga laygugu yimaadaa, aniga i aamina, aniga i raaca, aniga gogoshaas soo socotaan anigu mas-uul ka ahay, ila qaata. Inkastoo wax guula uusan kala soo kulmin, haddana bahashaasuu qaybinaya. Sixirka Qur-aanka ka qaday wax weyn maaha. Wixii ku soo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Waxaad moodaa in hoteelka ay degan yihiin Madaxweyne Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe si aada loo danaynayo. La kulanka Axmed Madoobe, Saciid Deni ii geeya, Axmed Madoobe ii geeya, waxay ka soo bilaabatay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa ku soo xigsaday nabad sugidda Mahad Salaad, guddoomiyaha golaha shacabka hadda faylka ku jira. Safka dheer la kulanka Deni iyo Axmed Madoobe waxaa ku jira Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe danaynaya hadda inuu la kulmo Axmed Madoobe iyo Dani. Muxuu u sheegayaa? Muxuu kala hadlayaa? Maxayse tahay ujeedka uu ka leeyahay? Nin walba waxaad moodaa ama Muqdisho waxaad moodaa in Villa Soomaaliya labaad ay noqotay hoteelka ay degan yihiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waa odayaal dhaqameedyo, waa siyaasiyiin Xasan Sheekh ku garaba, waa kuwo xataa isqarinaya iyo kuwo bannaanka iskeenay. Qaar baa indha shareero ku taga, iyagu brotocoolay leeyihiinoo maanta Axmed Madoobe iyo Dani markaad u tagto inaad sawir qaadanayso Inaad muuqaal duubanayso, intaba go'aan waxaa ka gaaraya madaxa barotokoolka labada madaxweyne. Haddaad ra'iisul wasaare tahay, haddaad guddoomiye baarlamaan tahay, haddaad taliye nabad sugideed tahay, sawir qaadaha waa go'aanka barotokoolka labada madaxweyne. Halka madasha samata bixinta aad free tahay, markaad Sheekh Shariif u tagto barotokool ma jiro, waa iska gelaysaa. Markaad Maxamed Xuseen Rooble u tagto barotokool ma laha, Kayre barotokool ma laha. Laakiin raggan Muqdisho markay yimideen barotokool ay samaysteen. Ra'iisul wasaarihii waa aragteen, isagoo duda, isagoo koox wato oo carara iyo wasiiro iyo kameramaano ayuu hoteelkii Axmed Madoobe iyo Dani isgeeyey. Waxaa loogu jawaabay: barotokoolku ma ogola tiradan faraha badan, barotokoolku ma ogola kameramaanada aad wadato, barotokoolku wuxuu ogol yahay keliga adigoo lugeynaya inaad u tagto Dani iyo Axmed Madoobe. Marka nimankaa barotokool ay leeyihiin, qofka isqarinayana waa la qarinayaa, qofka aan isqarinayna go'aanka sawir qaadashada waxaa iskale labada madaxweyne. Xaalku wuxuu taagan yahay marka Dani ii geeya, Axmed Madoobe ii geeya. Meeshaa marka maxaa nooga cad? Shirkiyoo la gaarin ayay kooxdu soo jabayaan, kooxdu waa soo jabayaan. Saddexdan maalmoodna laba arrimood baa hor taalla shirkan aya ka tashiga Soomaaliya. Lambarka koowaad, qodobka koowaad, hadafka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu hirgeliyo. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu hirgeliyo danihiisa inta aanan Arbacada la gaarin, dastuurka la meel mariyo, indhaha shacabka laga jeediyo shirka, barabagando iyo loo sameeyo arrimo dadku ay danaynayaan, si shacabku ay mucaaradka uga jeestaan una jeestaan dhinaca dowladda 3 maalmood gudahood. Waa danaha siyaasadda Xasan Sheekh oo la dhammaystiro, waa in dhagaha iyo indhaha shacabka laga jeediyo mucaaradka. Intaas ayuu rabaa kadib inuu hor fadhiisto Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa ka jira marka fariimahan hadda Mahad Salaad iyo Aadan Madoobe iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dhammaantood hal qorshay xambaarsanaayeen: jahawareerinta siyaasadda iyo weliba marxalad cusub in laga dhigo shirka soo socda. Mahad Salaad in la diro, in uu isku dayo inuu sixir geeyo hoteelka ay degan yihiin, in Ra'iisul Wasaare Xamse kaamirooyinkiisa loo diido ama uu isagu isgeeyo, xaalku meesha uu gaaraya lama oga. Meelahaasoo dhan hal ujeeddaa laga leeyahay, ujeeddo kalena maaha, in sawir kale loo sameeyo si ay dadka Soomaaliyeed iyo mucaaradka ay kala shakiyaan. Haddii ra'iisul wasaaraha sawir loo ogolaan lahaa oo la arki lahaa Xamse iyo Axmed Madoobe iyo Dani oo wada qoslaya, jaa shirku weji kale ayuu yeelan lahaa. Haddii Cali Xoosh iyo Timo Cadde iyo Fartaag loo ogolaan lahaa, isla markiiba shirku dhadhan badan ma yeelan lahayn. Dadka Soomaaliyeed ee dowlad xumada Xasan Sheekh dhibsadana sawir kale ayaa u sawirmi lahaa. Marka si ayna taa u dhicin, maxaa la sameeyey? Sawiradii waa laga mamnuucay. Maxaa yeelay inta ay fakerayaan madaxtooyada in ka badan baa la fakeraya. Ama Mahad Salaad soo dir, ama Aadan Madoobe soo dir, ama xulafo wasiire ah soo dir. Axmed Madoobe iyo Dani qorshaa meel u yaalla. Qorshahaasi muxuu yahay? Damaca iyo weliba qorshaha Xasan Gurguurta inay meesha ka saaraan. Wuxuu ku soo beegmayaa shirka furitaankiisa, haddaynan waxa isbedelin, bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddii la gaaro 18-ka, 19-ka, Ramadaankii baa la galay. Mucaaradka marka go'aan baa meel u yaalla: gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna dowladnimada ayaan ku ilaalinaynaa bay leeyihiin. Gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna dowladnimadii iyo xanaankii baan ku ilaalinaynaa. In loo dhimriyo Xasan Sheekh, fursad uu helo, aad iyo aad bay siyaasiyiinta mucaaradka u diidan yahay. Meeshaa marka waxaa ka cad Xasan Sheekh dowladnimada Soomaaliyeed inuu toosiyo qorshe u qoran maaha, qorshe u diyaarsan maaha, qorshe uu hadda doonaya maaha. Ila meeraysadan iyo beenta shacabka loo sheegayo wuxuu ka dhex arkaa muddo kororsi. Madaxweynuhu, muddo kororsigu meesha uu kaa galay kaama jiro. Madaxweynuhu, muddo kororsiga barta aad ka baadigoobayso kaama jiro. Waxaa kaaga sharaf badan muddo kororsi intaad meel dhigato inaad raadsato fursad aad mar kale isku gedi karto. Waxaa laga yaabaa hadda haddii aad dalka toosiso, Doorasho aad aaddo, waxaa laga yaabaa nasiibka inuu kuu saameeyo, laakiin sixiraan adeegsanaya, biyaan kusoo shubaya guryaha ay degan yihiin madaxda, ninkan Jabuutiyaanka ah ayaan ka dhiganayaa gabaati, Aadan Madoobaan adeegsanaya, Xamsaan adeegsanaya, waxaasoo dhan way isku dhamaatay. Haddii golaha baarlamanka ay ku dhiiradaan in dastuur beenaadka Xasan Sheekh ay sii weyneeyaan, waa un dhiiqa u taalla Madaxweyne Xasan Sheekh, waa un dhiiqo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u taalla. Marka waxaan leeyahay, madaxweynow, culayska unbaa kugu kordhaya, waktiga unbaa kaa dhammaanaya. Raggan Axmed Madoobe iyo Dani mandate bay haystaan, wakti kuma socdo, wakti ku socdo haba yaraatee malaha. Haddaad sii dheerayso waktiga, iyaguna waa raaxaysanaya. Haddaad waktigaaga ka faa'iidaysato, adigoo wakti kugu socdaa. Axmed Madoobe 3 bilood uma dhinna, Siciidana 3 bilood uma dhinna, Farmaajo 3 bilood uma dhinna, Shariif Sheekh Axmedna 3 bilood uma dhinna. Cidda muddo xileedka uu 3 bilood uga dhiman yahay waa adiga. Bal wixii kusoo kordhaa jadwalkayga maanta il gaara u lahaw. Daqiiqad kasta barnaamijyada soo gelaya haddaad iga daawanayso dhinaca YouTubeyada barnaamijyadeeda ay ka baxaan, waa laba YouTube oo aad mar walba barnaamijyadeeda kala socon karto. Waa YouTube-ka Aftahan Production, waa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTubeyada aad barnaamijyadeeda kala socoto daqiiqad walba. Ha ka fogaanin maanta si aad ula socoto macluumaadka soo kordha. Aniguna halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono. Daqiiqad walba adigoo isha ku hay doona YouTube-kayga Aftahan Production iyo YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan. Waxaan idin leeyahay, meel walba oo aad joogtaan, nabadgelyo.